Ilaa hadda way taagan yihiin. Meeshana laba kombyuutar baa yaalla, culayska saaranna labadaa kombyuutar uu ka badan yahay. Umay qaadan marka dhab laga hadlaayo. Mar hadday maanta kaar qaadasho u tahay, fili maayo in ay lagaga bogan karo 3 cisho keliya. Waxaannu komishanka iyo hay-adaha arrinkana quseeyo u diraynaa baaq kaasoo ku saabsan muddo kordhin, sidii dadkaasi kaar qaadashada ay uga bogan lahaayeen, taasoo danta deegaanka iyo danta guuda Somaliland intaba. Dadkeenna kaarhka qaataa waxay wax ka tarayaan guud ahaanba mandaqadda oo dhan, gaar ahaanna xaafadday ku noolyihiin. Cid kastoo waxaan uga martinahay, maadaama dadkii saaka lixdii soo kalahay weli alaakaa kuyuugi aanay kadhinkii gaadhin, sababtuna ay tahay culayska meesha yaalla oo dad badani ay joogaan iyo waxa lagu shaqaynayo laba kombyutara oo ay kala badan yihiin materialka iyo dadka, in meeshii kombyutara la keeno si wakhti ku filanna loo shaqeeyo, shaqaduna gacanta ay uga socoto.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Goobtaanu joognaa waa goobta Maxamed Mooge. Culays badan baa ka jira. Dadkii saaka yimid ilaa iminka queue-ga way taagan yihiin. Amba operator gacan fudud ha la soo diro, amba kit kale ha la keena. Waxaa la doonaya halkan inay socoto hawshani. Goobo kaloo fara badan oon soo marnay baa jira iyaguna. Goobta Masallaha ka mid ah, goobta Star Area baa ka mid ah, goob ku taalla Cali Baarjeex ayaa iyaduna ka mid ah, goobta Sayladda ka mid ah. Intaasiba culays badan badan baa dadka haysta. In muddooyinka naloo kordhiyo oo maalin iyo laba lagu daro. Waxaanu kaloon soo marnay goobo fara badan oon soo marnay baa jira. Goobta Jagac iyo Maadhiyaal iyobaa ka mid ah. Goobaha laftooda dadka jooga dee shaqadii dadka ka shaqaynaya maaha dad waxaad moodaaba inay leysiyiin yihiin oo aad u fadhiyaan. Marka komishinka kormeer adag ha soo diro. Haddii cid meel walba cid firfircoon ha la keeno oo shaqadii qaban karaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mujtamaca faraha badan ee halkan jooga ee sugaya in ay qaataan kaadhka diiwaangelinta, waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iskuulkan Maxamed Mooge ee ay kitka labaad ku soo kordhiyeen markii aanu shalay tolo samaynay pressure groupkana, iyadana waanu uga mahadnaqaynaa, laakiin weli maaha wax ku filan. Dadku waxaad moodaa ku nool degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo Masallaha iyo intaasoo dhan, waxaad moodaa inaanay markii horeba isdiiwaangelinaya, ay iminka baraarugeen. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay si dadkaasi uga bogtaan oo ay xuquuqdooda qofnimo u gutaan in loo kordhiyo wakhtiga, in la daryeelo oo lagu daryeela in wakhtiga loo soo fududeeyo. Umulaa ku jira, odayaalbaa ku jira, dad fara badan baa ku jira. Markaa komishanka qaranka waxaa looga baahan yahay in ay samayso sida ugu awoodda badan leh ay dadka ugu naxariisan lahayd si ay bacadka uga dhaqaaqaan. Kolkaa waxaanu rajaynaynaa inuu dadaalku intaa kasii kordhi doono, laakiin waxaanu u sheegaynaa komishanka baaq ah inaanay dadku ka bogan karahayn muddadaa loo asteeyey ee dib la isugu noqdo. Salaamu calaykum.